Waxaa walaac xoog leh laga muujinayaa xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood oo muddo toddobaad ka badan martigelinaysa rabshado iyo sidoo kaleeto banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacaya gudaha magaalada Laascaanood, kadib markii shacabka ku dhaqan magaaladaasi ay dhigeen banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan dilalka ka dhaca magaalada Laascaanood iyo sidoo kaleeto diidmo ay ka muujiyeen ciidamada ammaanka Somaliland, kuwaasoo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, isla markaana la sheegay in dhibaato xoog leh u geysanayaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ayaa shantii sane ugu dambeysay waxay marti gelinaysay dilalka loo geysanayo waxgaradka, cuqaasha iyo sidoo kale dhalinyarada haldoorka magaalada Laascaanood ka midka ah. Shaqaaqooyinkii ugu dambeeyay ee shalay ka dhacay magaalada Laascaanood, sida aan xaqiijinay, wax ka badan 15 qof oo isugu jira haweenka, dhalinyarada iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a dadka waxgaradka ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa xiray ciidamada ammaanka Somaliland, kuwaasoo isku daya inay xakameeyaan rabshadaha ka dhacaya magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyay ee maanta ka imaanaya magaalada Laascaanood ayaa waxay soo warinayaan in xaaladda guud ee magaalada ay tahay mid degan, balse saacad walba ayaa waxaa laga cabsi qabaa in isku dhacyo ay dhex maraan ciidamada ammaanka Somaliland iyo sidoo kaleeto dadka shacabka, kuwaasoo diidmo xoog leh kala hortegaya ciidamada. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sool oo dhibaatooyin ay ka jiraan, isla markaana ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee ka jira magaalada Laascaanood, ayaa eedda dhibaatooyinka Laascaanood wuxuu dusha u saaray xukuumadda Somaliland, taasoo sheegay inay hub u adeegsatay dadka shacabka oo muujinaya sida ay kaga xun yihiin dilalka iyo dhibaatooyinka magaalada Laascaanood ka jira. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay joojiso dhibaatooyinka iyo sidoo kaleeto dhibaatada ay ku hayaan ciidamada Somaliland. Somaliland ayuu sidoo kale wuxuu ku dhaliilay in isgaarsiinta hawada ay ka saartay, taas oo saacado badan hawada laga saaray, balse mar dambe dib u soo laabatay. Sidoo kaleeto wakiilada caalamka ayaa iyana walaac xoog leh waxay ka muujinayaan xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood. Dadka shacabka iyo sidoo kaleeto Somaliland ayaa beesha caalamka waxay ugu baaqeen inay joojiyaan xiisadda iyo isku dhacyada magaalada ka jira, iyagoo ku baaqay wada hadal wax walba lagu dhameeyo. Magaalada Laascaanood sidoo kaleeto waxaa laga soo warinayaa in laga cabsi qabo in dagaal uu dhex mari karo ciidamada Somaliland iyo sidoo kaleeto kuwa Puntland. Aagga deegaanka Tukaraq ayaa waxaa isku hor fadhiya laba ciidan oo ka kala tirsan maamulada Puntland iyo sidoo kaleeto Somaliland. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay noqonaysaa magaalo martigelisa dhibaatooyin kala duwan oo muddo dheer halkaa ka jira. Dadka shacabka ayaana markaan banaanka u soo baxay si ay kaga hortagaan dilalka soo lalaabtay ee magaalada ka jira iyo sidoo kaleeto dhibaato ay sheegeen inay ku hayaan ciidamada ammaanka Somaliland. Saacad walba xaaladda magaalada Laascaanood ayaa isbedeli karta, balse hadda wararku waxay xaqiijinayaan in xaaladda magaalada Laascaanood ay tahay mid degan.